Badbaadiya birwahayaano islaamku badbaadiya.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, qaar ka mida bulshadii soo dhoweysay ayaa musharaxa ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay Alle uga baryeen in mas-uuliyadda uu u tartamayo uu fududeeyo.
Kusoo dhowow anagoo ah odayada muxuu ahaa magaalada Boosaaso. Kusoo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii, dhulku waa dhulkaagii, si qalbi furan, caleemo qoyan.
Maayo xildhibaan, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Insha Allah way iswareysan doonaa, waa isku joognaa. Hadda waxaan soo dhaweyn uun bay naga tahay. Insha Allah si gaargaaraan isu wareysan doonaa. Dhalinyaraduna dhammaanteed waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, soo haleeshay soo dhaweyntiisa.
Mar koowaad iyo mar labaadba waan kusoo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaad kusoo dhawaataa hooyadii Soomaaliya, sida la sheegayba, Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Mar koowaad, mar labaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow dalkaaga, dadkaaga, inaa wax u tartaa lagaa doonayaa.
Waxaan ku leenahay soo dhowow murashax. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysato hankaagan oo kuu hirgalo. Halkan waxaan kuu soo dhoweeyey dhammaan aqoon-yahankii, dhallinyaradii aad rabto inaad ku matasho booska xildhibaannimada ah. Rag iyo dumarba way ku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow Boosaaso. Waxaan kaaga rajaynayaa Ilaahi subxana wa tacaala inuu kuu guuleeyo, hankaagan ku hirgeliyo, mid ummaddiisa iyo dadkiisana wax anfaca oo waxtar u yeesha inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa dhigno.
Musharaxana waxaan leenahay, musharax, waxaad ku soo dhawaataa magaaladaadii Boosaaso oo ah magaaladii la yidhaahdo hooyada Soomaalida.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in kulamo kale uu u qaban doono bulshada, halkaas oo uu kusoo bandhigi doono waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose.
Runtii waxaan u jeedaa dad badan oo qaali ah oo ka soo qayb galay soo dhoweynteeda. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Odayaasha dhaqanka ha ugu horreeyaan, haweenka, guddiga haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Aad baana u mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Runtii waxaan jeclaa biidni Illaahi tacaala, wakhti dheerna waa taagneydeen dibadaha iyo qorraxda. Waxaan idinka codsanaya Ilaahay subxana wa tacala hadduu yidhaahdo si wanaagsan baynu u hadli doonaa, hiigsigeenna mar baynu ka wada hadli doonaa. Waana mahadsantihiin soo dhoweyntayda.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf ayaa ka mid ah musharaxiin u tartamaya xilka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ololahooda doorasho kusoo bandhigaya qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa dhowaan inuu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Haylaan. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.